Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, ugu horreyn waxaa idinku salaamay salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Daawadayaal, maanta bal waxaynu ka hadli doonaa dagaalkan ka socda baraha bulshada ee ay isku soo jawaabayeen madaxda YouTube-ka Soomaalida, CK Ismaaciil iyo Rashka Boy. Marka asxaabta qaaliga, bal waxaan isku daynaa wixii fikirkeena ama wixii adhiyaheena inay ka dhiibano, inagoon soo qaadanahayn muuqaaladooda. Micnaha ani xog badan oon ogahayna inaan idinla wadaago oo shaqsi ahaantida aan hayana waan jeclaystay. Marka asxaabta qaaliga, daawad, horta haddii aad ugu horreyn channelka ku cusubtay, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, soo kale videoga inoo like garayso, like waa muhiim. Marka asxaabta qaaliga, horta bal waxaanu soo qaadan doonaa Rashka Boy oo hadda muuqaal soo duubay, kaasoo ku dhaliilaya Ismaaciil Xaaji oo hawsha soo faqay. Bal daawasho wacan.
Horta walaalkay CK sax waa isqabsanay aniga asaga in muddo hadda laga joogaa.
Ugu horreyn daawadaal, wuxuu inoo sheegay isagii CK inay isqabsadeen. Bal markaa ha inoo sii wado.
At the same time waa heshiinay, weliba heshiis qurux badan. Soo marka Ismaaciilo, waa laga fiicnaa maadaama adiga CK is haysataan, anigina igu soo dexdirtid meeshaas maba haboonin walaal, run ahaantii kama helin.
Rashka Boy intiisa yar buu inoogu tuuray ahayd kama helin ee ay beriga isaysteen Dirse Cabdi oo kale waa odhan jiray. Bal marka in asxaabta qaaliga, waxaan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago wixii xog ee aan hayo. Ugu horreyn aniga waxaan ogaaday arrinkan maalmihii ay sidaa u dhaceen, laakiin aniga shakhsi ahaanteyda ma ihi dadka soo gudbiya wax aanay dadku ka raalli ahayn. Micnaha dadka aan ka gudbinayaa waxaanay ka raalli ahayn inaan gudbiyo ma jecli, taas oo ay tahay way ila qurux badnaan weyday inaan YouTube ka soo dhigo. Waxaa laga yaabaa inaan views fara badan ku heli lahaa, maadaama ay maalintaa dad badan jeclaayeen xogta saxda inay ogaadaan. Haddii aan kusoo dhigi lahaa, waxaa laga yaabaa inaan views fara badan ama iyo subscribe fara badanba aan ku heli lahaa. Laakiin shakhsi ahaantayda way igala qurux badnaan weyday waxa dadkii ay lahaa ay odhan waayeen, amaba qofka ay dhibtani haysato ama ka sameeyeyba markuu muuqaalkaygii daawado, maadaama dee isku waxba isma dheerin, markuu muuqaalkaygii daawado inay ka xumaado ayaan diiday, ama hadduu doono ka laga jabsadayba ha ahaado ama ka jabsaday ha ahaado. Markaa waxaa is idhi intaa walaalkaya intuu muuqaalkaaga daawado uu karahsan lahaa, uu micnaha qofkan ku arki lahaa amaba uu ku arki lahaa qof dee micnaha ka faa'iideeyey, iska dhaaf mar xilliga ay soo baxdo uun micnaha wixii aad og tahay sheeg. Horta waxaa jirtay raggani si ay idiin sheegeen inaad muuqaaladooda daawateen ayaan jeclahay inay isqabsadeen markuu saa Muqdisho u yimi ninka la yidhaha magaciisa CK. Haddaba aan hawsha idinka dabageeyo, waliba si bilowa a idinka dabageeyo. Waxaa jirtay inuu kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho ninkan la yidhaha Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil Xaaji qudhisa si aynu dadka qaar ayaan garanahayn, Ismaaciil Xaaji waa raggii wuxuu ka mid yahay Mataanaha Media, labadii nin ee wada lahaa ayaa mid la yidhaha Ismaaciil Xaaji, waana labada channelka arminka ambaba channelka haya. Marka asxaabta qaaliga, waxaa jirtay inuu magaalada Muqdisho ninkaasi kusoo dhaweeyey. Soo dhaweyntii kabacdi in ay xataa showyadiisa uu shaacinayey soo kale ay israaceen. Haddaba waxa soo dhex gashay baa layidhi khilaaf, sida uu CKba inoo sheegay. Intaa hadalkiisa uu leeyahay khilaafka uu sheegayaa sax bay ahaayeen, sida uu kaga warramayo ayay wada hayeen gebigooda dhanba, oo waxaa jirta inay hawlo isdaba marmariyeen, isdaba marmariyeen Ismaaciil Xaajigaas. Haddaba aan u imaado sida channelka hawada laga saaray. Channelka waxa hawada lagaga saaray waxa uu duubtay muuqaaladii uu CK lahaa showyadiisa uu qabanayay ayaa waxa uu sameeyey uu duubtay. Kadib marka uu duubtay, waxa uu gashaday channelkiisa. Haddaba dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin oo imka de youtuberada caadiga ay sameeyeen suu show, markuu show oo kale imka fanaan qabsado, waa la tagaa, kamaradaada la iska qaataa, waa la iska soo duubtaa, channelkaaga la iska qashadaa, xataa copyright kuma qabsan mayso. Laakiin ta jirtaa waxa weeye kumuu qaban muuqaalka ee waxa uu ku qabtay codku ayuu ku qabtay copyrightka. Marka.
Marka asxaabta qaaliga, markaa aan hadalka soo gabagabeeyey, ninkan waxa uu hawada kaga saaray channelkiisa in uu copyrightada wixii uu heeshayey channelka ku jirtay bahalkii Mataanaha Media inuu codadkoodii copyright ku qabtay. Copyright markuu ku qabtay, marka mid lagu qabto, waxa weye channelkii dhaawac baa ayuu u geysanayaa. Mid labaad marka lagu qabto, channelkii 2 week ama 3 week baan waxba gelin karin amaba bilba oo ay isku soo gaadhaan. Mid saddexaad marka lagu qabto, channelkii hawada wuu ka baxayaa ama hawadu ka maqnaanayaa xoogay ilaa bilow horta xoogay ka maqnaanaya. Haddaba waxaanay ku xidhan tahay qofka kugu qabtay copyrightka ayay ku xidhan tahay. Haddii uu qofkaasi qof caadi yahay channelkaagii oo aad is afgarataan, imika waad wuu ku soo noqonayaa oo wuu isaga dib shirkadda YouTube kuugu weydiinaya inaad YouTube-kaagii dib loo celiyo. Asxaabta qaaliga, haddii ay jirto uu qofka weli khilaafkiini sii soconayo, intuu khilaaf idin dhex yaallo ma helaysid channelkaagii. Horta CK waxaa jira dad badan oo caayaan lagu arkay, dad badan oo aflagaadeynaya arkaa. Waagii baryaba maalin kastana waa lasoo dhigaa dad caaya, khaasatan isaga. Waxaa jirta anigu dad waxaan arkay isku wada si u hadla oo youtubera wada waaweyna oo wada 100,000 oo subscribe haysta, oo haddana markay CK soo hadal qaadan xataa dhega hadal marar ku dhega hadlaya arkay isku noocun u hadla, haddana channeladu ay kasoo wada muuqdeen oo ay ku wada arkay iyagoo xataa dee wada socda, haddana markay caayan aad arkay aad moodeysid in aanay weligood is arkin. Dhibaatada youtuberada haysata Soomaalida ayaa waxay tahay shay la yidhaha wejisaag amaba shay la yidhaha sharafta ka dil. Qof kastaa wuxuu aaminsanyay hebel haddii aad caydo waxbaad yeelaysaa, adigaa caan noqonaya, saasaad noqonaysaa. Ugu horreyn markaa sheekadu waxay ku bilaabatay inay Rashka Boy islaayeen oo ay Nairobi isku laayeen. Run ahaantii waxaan ahaa dadkii ugu soo hordhigay muuqaalkaas. Markaas haddaba aan usoo noqdo Mataanaha Media. Mataanaha Media horta si way u saxantay in laga saaro hawada, sina way u qaldantay. Si ay u saxantay waxa weeye, waxay sameynayeen wax bini-aadamnimada ka baxsan. Ay ha dhihin sawiraan la saaraya, ha dhihin aflagaado kale, ha dhihin oo iminka xataa waxay marayaanba inuu xataa hooyadii oo dhimatay la caayo. Sina run ahaantii wuu khaldan yahay qof YouTube kusoo tabcay, keligii waday. Waxa weeye dhibaatada ay subscribe la-aantu leedahay arkay, dhibaatada ay views la-aantu leedahay arkay. Markaad muuqaal ku tabacdo, editing ku samayso, audio editingkii ku samayso, muuqaal qurux badan istira duub, goob aad raadiso, aad YouTube-kii kusoo update garisa, xataa laga yaabaa in Mataanaha Media ku bilaabeen data, macnaha data qofka garanaya in macnaha ay bilaa wifi la-aan ku bilaabeen oo ay qarash ka galeen, waa laga yaabaa inaad hawada ka saarto. Markaas si uu caqliga uu siiyo niyo channelka intaasoo dhan kusoo tabcay, welibana isoo adoo youtuber, welibana dee micnaha le qofka aan youtuberka ahayn waxaa la oran karaa xaqiiqadu way ka dahsoontay, laakiin adiga oo youtuber ah oo garanaya dhibaatada ay leedahay inaad qof channelkiisa hawada laga saaro iyo in xumaanta ay leedahay, murugada ay leedahay adoo garanaya inaad ugu bareedhaanaan, runaantii aad u khaldantay. CK mid kale khaladna uu sameeyey, shay la laba wajiiranimo ayuu sameeyey oo ka saaray hawada ayuu weliba ixtiraam la-aan keenay. Ixtiraam la-aantaa kumuu sameyn Mataanaha Media, laakiin waxa uu ku sameeyey dadka ku xidhan. Run ahaantii youtuberada waa dhif dadka saa u dhaqmaa. Waxa uu sameeyey in uu yidhaahdo wixii uu qariyo, haddana markii dambe ay samaysteen sidii ay dadku ari yihiin uu yidhaahdo subscribe saara, haddana markii dambe isa sii qabsadeen, haddana sidii ari yihiin haddana yidhaahdo ana hawada ka saaray. Run ahaantii adiga kuma qurux badna. Aliga channel kale isagna waxaa jira aan saa idin sheegay, isaguna hawada kasii bixi doonaa. Kaasna run ahaantii sida qudhisna si khaldan buu hadli jiray oo maalin aan ka sameeyey muuqaal si aan isagana caadi ahayn buu u hadlayay. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkina waa naga taa. Aniga YouTube uma furan lacag sameeyo, laakiin in ay waxyaabaha Soomaali ka dahsoon aan runta uga caddeeyo halkan ayaan u furtay. Iminkana waxaan ka tegayaa.